Welcome back, guys. Kusoo dhawaada xalqada labaad taxanee cusub aan bilownay ee Gogo Squad. Ha iloobin fadlan channelka subscribe na saarta, videogan aad like noo taabato. Intaasi waxay tahay shidaalkan ku dhaqaaqi lahayn. Xalqadan waxay bilaabanaysaa inagoo arkayna Tongi Nine oo weli ku mashquulsan sidii mar kale ay ula kulmi lahayd ninka aragtidii koowaad ay ku jeclaatay ee Mr. Han. Meesha keliya ay xogtiisa ama dhaqdhaqaaqiisa kala socon kartana waa baraha bulshada, gaar ahaan akoonadiisa. In yar ayayna seexanaysaa markii ay daashay. Saaxiibkeeda inta badan caawinaya Shaan ayaana ku oranaysaa, ma hubtaa haddii aan tago meesha kooxda ay ku dheelayaan inaan la kulmayo Mr. Han? Isaguna waxa uu oranayaa, horta marka hore aynu wada quraacano. Dhinaca kale waxaanu arkaynaa Mr. Han, ninkan kibirkiiyo qabka badan, waxa uu ku guda jiraa howl maalmeedkiisa, waxauna diyaarinayaa kooxdiisa. Waxaa dib laynoo xasuusinayaa xilligii uu ciyaartoyda ahaa iyo sidii uu u dhaqmi jiray. Waxauna ahaa mid mar walba jecel guusha ama in kooxda uu ka tirsan yahay ay guulaysato. Xasuusahaasi ayaana maskaxdiisa kusoo laabanaya. Dhinaca kale waxaa layna barayaa gabadhan lagu magacaabo Suujen oo ah maareeyaha kooxda KK, sidoo kalena qaybta tababarada ayay u xilsaaran tahay. Tongi Nine waxay isku diyaarinaysaa sidii ay isugu biimayn lahayd guriga ay degan yihiin kooxda ciyaartoyda ee uu hogaamiyo Mr. Han, iyadoo ujeedadeedu ay tahay Mr. Han ay la kulanto. Kooxdana waxaan arkaynaa inay leeyihiin tababar, waxaana loo sharaxayaa line upkii ay ciyaarta ku geli lahaayeen iyo dadaalada looga baahan yahay si ay u guuleystaan. Sowjeena waxay odhanaysaa, Mr. Han ma aqbali doono guuldarro, waa inaad dadaashaan si walbaad ku guuleysan kartaan. Tonayna ugu dambeyntii waxaan arkaynaa boorsooyinkeedii inay soo xirxiratay, si indha adayg leh ayayna u wajahaysaa guriga ay degan yihiin kooxda KK ee Mr. Han uu hogaamiyo. Intii jidka ay soo socotayna waxa ay arkaysaa kooxda oo u sii socda dhanka baski ay raaci lahaayeen, waa ayna soo daba cararaysaa. Balse nasiib darra inta aysan soo gaarin ayuu baskii dhaqaaqayaa, meel kore ayayna ka milicsanaysaa ninkii dartiis ay masaafadani usoo martay ee Mr. Han. Iyadoo cararaysa ayayna muusiyamka soo gelaysaa. Gabadhii meesha joogtay ayayna baryaysaa oo ku oranaysaa, fadlan i gudbi, waxaan ka tirsanahay kooxdaas, waan taageero weynna u ahay. Ugu dambeyntiina waa laga aqbalayaa. Shuweya oo ah saaxiibadeeda ayaana ka taageeraysa sidii ay Mr. Han ula kulmi lahayd, waxayna odhanaysaa, haddii aad cabsatid ma gaaraysid hadafkaaga, waa inaad horay u socotaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa kooxda KK inuu ka xanuunsanayo mid ka mid a ciyaartoyda. Mr. Hanna waxa uu dalbayaa in isbitaal loo qaado si xaaladiisu ay usoo kabato. Tongi Nine waxay imaanaysaa halkii ay ku degeen kooxda KK, balse si fudud looma ogolaanayo inay gudaha gasho maadaama aysan kaar wadan. Brotokoolka meesha ayaana celinaya, iyadana waa ay adkaysanaysaa si meesha ay u gasho. Ugu dambeyntiina waa la aqbalayaa, gudaha ayayna u gudbaysaa. Kulan weyne ka mid ah diyaar garowga ciyaaraha ayaana meesha ka socda. Gudaha markay soo gashay, kursi u dhow meesha Mr. Han ay ka arkaysay ayayna fadhiisanaysaa. Waxayna soo xasuusanaysaa maalintii koowaad ee uu la kulmay. Isla maalinkaas ayuuna qalbigeeda taabtay. Isaguna hal mar markuu bidixdiisa jalleeca waxa uu arkayaa gabadhan oo fadhida, waa uuna yaaban yahay waxa halkan keenay. Ciyaartoydiina waxa ay bilaabayaan inay isaga xantaan, iyagoona ku oranaya, koojkeenii mugudbaha ugu dambeyntii girlfriend ayuu yeeshay. Isaguna waxa uu dareemayaa kooxdu inay isaga ka hadlayaan, waa uuna kacayaayoo dhaqaaqayaa. Tonginayna waa ay ka xumaanaysaa ninkii ay daawanaysay inuu meesha ka istaagay. Walengishaan oo ah ciyaartooygii xanuunsanaana weli xaaladiisa ayaa la dabiibayaa si ciyaarta uga qayb galo. Master Hanna waxa uu soo jaanfarayaa in ciyaartooygan caafimaadkiisa lagu dadaalo uuna muhiim u yahay. Tonginayna weli kama aysan quusan la kulanka Mr. Han, waxayna bilaabaysaa ciyaartooyda inay soo dhex gasho, iyagana waxay ku oranayaan soo dhawow. Tonginayna weli kama aysan quusan la kulanka saxda ah ee Mr. Han. Qaybta VIP da ayayna isku dayeysaa gudaha inay u gasho, balse booliiska ayaa celinaya, iyagoona oranaya, keen kaarkii halkan aad ku gelaysay. Waayna calaacanaysaa iyadoo oranaysa, fadlan ha i celinina, waxaan ahay taageeraha kooxda KK, muhiim ayay ii tahay inaan gudaha galo. Ninka booliiskana wuxuu leeyahay, gabarey, waxaad akhrinaysid waxba kama fahminee, dib u laabo. Waddo kale ayayna raadinaysaa iyadoo dhinaca albaabka kale kasoo wareegsanaysa.
Ugu dambeyntiina waxay helaysaa waddo ay ku geli karto gudaha. Iridka kale ayayna ugu dambeyn soo gaaraysaa. Ciyaartoygan oo lagu magacaabo 97 Jen ayaana albaabka ka furaya, waxauna oranayaa, adigu soo ma tihid saaxiibada Mr. Han? Soo gal. Boorsooyinkii iyo alaabtii ayuuna ka qaadayaa. Iyadana taas laba filaan ayay ku noqonaysaa in si fudud gudaha loo soo geliyey. Kooxda dhanna si hoosoo shuxshux ayay u oranayaan, macalinkeenii magudbaha ahaa saaxiibadiisii ayaa timid. Waxayna bilaabayaan gabadhii inay fowdeeyaan, iyagoo ku oranaya, sidee isku fahmi kartaan macalinkeenna qabiidka ah ee madaxa adag? Mid kale ayaana soo boodaya isagoo oranaya, waa macquul inay isfahmaan macalinkeena gabadhan quruxda badan markuu arko waa uu isbedeli karaa. Mr. Han ayaana imaanaya isagoona Tong Nine ku oranaya, isoo raac. Markuu taleefankii dhameeyeyna xaggeeda ayuu soo jaleecayaa isagoona ku oranaya, hey gaal, adigu ma ii sheegi kartaa sida halkaa kusoo gashay? Maxayse tahay calaamadda aad wadatid? Yaa ku siiyey? Intii aysan wax jawaababa soo celin, agteeda ayuu soo fariisanayaa isagoo raba inuu cabsi geliyo. Si tartiiba ayuu ugu soo dhowaanayaa. Iyadana miskiinta cabsi iyo walaacoo dhan ayaa dusheeda huganaya, iyadoona niyadda iskale, maxaa aniga meeshaani keenay? Waxa uu ku oranayaa, waxaan u malaynayaa inaad soo khaldantay, gabar yahay. Markaana dhiiranaan ayay iska baaraysaa, laakiin dhiiranaanteedu waxay dhaafi weynaysaa inay tiraahdo, adiga kooxdaada ayaan taageero idii ahay, sidaas ayaana meesha u imid. Iyadoon weli ujeedkii saxda ahaa kala hadlin ayuuna mar kale dhaqaaqayaa kadib markuu arko kooxdiisa oo iyaga daawanaya. Xaggooda ayuuna soo aadaya isagoona oranaya, haye, hadda ii sheega waxaad ka hadlayseen. Iyagana waxay oranayaan, maya coach, wallaahi annaga waxba kabaabana hadlaynba, keliya meesha un baan iska joognay. Mid ka mid a ciyaartooydiisa ayuuna farayaa in boorsooyinka uu soo qaado Tong Nine, wauna aqbalaya isagoo boorsooyinka usoo qaadaya. Waxauna oranayaa, adigu waxaa tahay gabar nasiib badan haddiiba uu ku aqbalay Master Han. Waxayna oranaysaa, taa maxaa kala jeedaa? Iyadoo raadinaysa xog dheeriya. Waxuu ku oranayaa, macalinkani waa mid aad iyo aad u ad adag, xukumadiisuna waa ay adag yihiin. Sowjan ayuuna ku oranayaa, gabadhan yar ee waalan adiga miyaa u fududeeyey inay gudaha soo gasho? Iyadana taas waayba ku qoslaysaa iyadoo odhanaysa, maba arag gabadha aad ka hadlaysid, wax aqoonana uma lihi. Mas-uuliyiinta kooxaha ciyaarayana shir ayay wada gelayaan. Master Hanna Sojen oo maareeyaha kooxda ayuu kala hadlayaa in kooxdani loo baahan yahay wakhtiga u haray si adag in loo tababaro. Waxauna oranayaa, aniga waxa aan aqbali kara keliya waa guul. Taageerayaasha kooxda KK ayaana afaafka soo buux dhaafinaya. Tonganayna taageerayaasha ayay kusoo biiraysaa, waxayna kooxdu ku qaylinayaan magaca ciyaartooyga 97 Jen. Tonganayna baska ciyaartooyda ayay soo raacaysaa. 97 Jen ayaana taa u fududaynaya. Keliyana Tonginine indhaheedu waxay raadinayaan Mr. Han oo keliya, oo iyadu dan kama laha baskan ay saaran tahay iyo ciyaartooydan ay la socoto. Qiin oo ah ciyaartooy hore oo ay saaxiibo adag ahaayeen Mr. Han, koox kalena wata ayaan arkaynaa, kaasoo Mr. Han ay ka wada hadlayaan kulamada ciyaaraha ee dhici doona iyo tartamada cyber security competitionka. Mr. Han ninka dhan ee gabadhu ay darti u waalanaysana, isaga keliya diiradiisu waxay saaran tahay sidii ciyaartani ugu guuleysan lahaa. Waxaana keliya ka hor muuqda markii uu ciyaartooyda ahaa sidii uu guusha u raadin jiray, mar walbana uu ahaa mid ku dadaalaya in kooxda uu ku jiro ay guuleysato. Ciyaartooydiina Tong Nine ayay fayl u soo gelayaan iyagoona oranaya, anigu waxaan ahay laacib hebel. Kale ayaana soo boodaya oo oranaya, aniga waxaan ahay One Lingishan, waxaan ahay ciyaaryahanka ugu quruxda badan, marka waa in aniga ay taageertaa. Maba oga miskiintani shaxda ay meesha u timid taageero inaysan ahayn ee qalbigeeda durbaana laga dhex tumanayo. Suujan ayaana u imaanaysaa, waxayna oranaysaa, isoo raac gabar yahay. Iyadana waa ay soo raacaysaa. Say u soo wadayna Master Han ayay soo hor istaajinaysaa. Inta loo soo dhawaada ayaana tartiib maskiintii garabka laga majuujinayaa. Iyadana sas iyo argagax ayaa ku dhacaya, wax hadalana kama soo baxaya ilaa iyadaa balaayada cagaheeda kusoo doonataye. Tii meesha keentana si tartiiba ayayba isaga dhaqaaqaysaa, wayna sii jalleecaysaa iyadoo odhanaysa, kuma soo dabakaceen haddaa u malaynaya inaad balaayadan iisoo wadid. Waxauna ku odhanayaa, waa inaad boorsooyinkaga soo qaadataa, gudaha soo gashaa gabaray. Iyadana waa ay soo qaadanaysaa.
Ciyaartooyga xanuunsanaayoo meesha jiifayna waxa uu oranayaa, Master Hano, xabad yaroo qurux badan ayaad ka wadataa. Master Hano intuu xanaaqo iyuuba ciyaartooygii ceejo qabanaya, isagoo oranaya, yaa ku yiri ka hadal? Isaguna waxa uu oranayaa, keliya i aamin, inay qurux badantao keliya ayaan kuu sheegay. Mar kale ayaana loogu celinayaa ceejada, afkaaga xir ayaa lagu oranayaa, meesha inaad bogsato ciyaaraha ku laabata ayaad u joogtaa. Maskiintana waxa dhacaya aad adayga ninkan ayay la yaabantahay, iyadoo la ceejiyay ayaana hal mar u sawirmaysa. Tartiib ayaana loo soo dhowaanayaa, waxaana lagu oranayaa, oo ku qasbantahay inaad ii sheegtid sababtiyo ujeedada saxda ah ee halkan u timid. Iyaduna waxay oranaysaa, maya, i aami, aniga keliya waxaan u imid taageero aan u qaba adiyo kooxdaada. Telefoon ayaa usoo dhacaya, telefoonka ayayna ku baxsanaysaa. Waxaan ogaanaynaa Tongisha inay jeceshahay muusiga. Mid faataalaha muusiga u tumi jira ayaana soo wacaya, isagoona oranaya, maanta heeso cusub ayaa lasoo saaray, ma imaanaysid miya? Iyaduna waxay oranaysaa, wax yar waa maqlahay, waana mashquulsanahay, aad ayaan ugu xiisay muusiga. Master Hana jaakadiisa ayuu qaadanaya isagoo banaanka u baxaya, waa ina hor istaagaysaa mar kale. Niyadeeda ayaa ku dhiiragelinaysa inay ku tiraahdo, Master Hano, walaal, runta haddaan kuu sheegay, sababta u weyn oo halkaan u imid waa adiga, laakiin taas qalbiga oo keliya ayay ka oranaysaa. Balse waxay odhanaysaa, goormay ciyaaruhu bilaabanayaan? Beddelkii laga rabay inay jacaylkeeda u sheegato, waana magudubto caadiya. Isaguna waxa uu ku oranayaa, waa la cuntaynayaa ee fadlan hoos imow. Mid ka mid a ciyaartooyda ayuuna u yeerayaa, waxauna ku oranayaa, usoo qaad alaabteeda. Ciyaartooydana ma daayaan in ay xantaan Master Han, isagana hiidka ayaa gaaraya mar walba oo la xanto. Maskiintii Tongizoha waxay cuni lahayd ayay ku dawaqtay, weligeedna meeshaan oo kale may imaan. Wubi oo ah abtiga yar ee Master Han, ciyaartooydana ka tirsanna, waa mid afka ka falan oo xanta Master Han ayuu kooxda ugu jiraa. Farta ayaana loogu yeerayaa, meesha ayuuna soo fariisanayaa, waxaana lagu oranayaa, hadda waxaa ka hadlaysay, bal ka hadal. Master Hanna cuntadiisii intuu ku mashquulsanaa, iyagoo miiska la fadhiya ayayba xan kala jarayaan. Wuxuuna Master Han ku oranayaa Tongi Nine, gabaray, halkan ma sii joogi kartid, waxaa ku qasbanahay inaan ku saara gaari. Darawalkiisa ayuuna ugu yeerayaa isagoo oranaya, gabadhan ku celi meesha ay ka timid. Iyaduna taas marnaba kuma faraxsana, balse waa ay ku qasban tahay oo naxariis iyo jiljileec kalama aysan kulmin Master Han. Gadaal iyadoo usoo jaleecaysa ayayna gaarigeedii ku qasbanaanaysa in gurigeedii ay ku aado, halka ciyaartooyda KK teamna ay ku jiraan diyaar garowgeedii ugu dambeeyay ciyaaraha. Master Hanna waxa uu wacayaa taleefanka ninkii muusishanka ahaa, isagoona weydiin rabaa in Tongi Nine ay xaggiisa gaartiiyo in kale. Dhinaca kale, Tongi Nine gurigeeda sidaas marka u timid, internetka ayay galaysaa, waxayna iska fiirfiirsanaysaa sawirada kooxda KK Master Han uu maamulo iyo Master Han. La kulankiisa inkastoo ku faraxday, haddana waxay rabtay umaysa sii sheegin. Saaxiibadeeda Shuwaya oo markii horeba dhiiro gelisay ayayna u yeeraysaa si ay ugu sheegto akhbaarta Master Han, iyadoona odhanaysa, waa la kulmay, laakiin ninkaasi waa mir kibir badan, mana u malaynayo jacaylkayga haddii aan u sheegan lahaa xataa inuu aqbali lahaa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, ha isniyad jebinin. Shuwaya saaxiibkeeda ayaa xataa meesha imaanaya, isaga laftigiisu waxa uu odhanayaa, never give up, hal mar ayaa laga yaabaa inuu ku aqbalo ee adigu dadaalkaaga marnaba ha yaraysan. Saaxiib yaalka haddaad soo gaartay, waad mahadsantihiin. Ha iloobin videoga like inaad taabato, channelkana aad subscribe saarto si saaxiibo cusub aan u gaarno.